Idinkoo isku duuba reer Gabiley horumarka ay ku tallaabsanayso magaaladani.
Degmooyinka kale ee magaaladeedii Boorame ka yimid ee maanta aqoonta lagu xamanayay ayna lahayn library kan oo kale ayaa maanta xaruntan aan dhex joogno oo u baahan loo tilmaamo Somaliland tan kale.
Markaa kuwa guuldarraystay hadalladooda ha dhegaysanina.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, maayarka magaalada Gabiley, mas-uuliyiinta hay'adda UNICEF ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta hal abuurka fikirka dhallinyarada ee Gabiley oo taariikhda markii ugu horreysay laga hirgelinayo gobolka Gabiley. Sidoo kale wasiirka iyo mas-uuliyiinta wafdigani ayaa sidoo kale soo xidhay tababar muddo 5 cishaa u socday in ka badan 200 oo dhallinyaro ah oo la barayey afar tababar oo kala duwan. 50 arday oo kastaaba ay baranayeen tababar gaar ah, tababaradaasi oo ahaa kor loogu qaadayo xirfadda dhallinyarada iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasadda. Maanta labadaasi munaasabad loogu qabtay xarunta laabareeliga magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka oo laga hirgeliyey qayb ka mid ah xarunta hal abuurka ee Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada, agaasimaha guud, maayarka Gabiley, mas-uuliyiinta hay'adda kala duwan ee UNICEF oo kale in ka badan 200 ee arday ee maanta loo soo xidhayay tababarkani. Waxaa halkaasi goobjoog ka ah wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Idil, sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Filsan Xuseen Khaliif, maamulaha xarunta hal abuurka ee Gabiley Mustafa Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay dhallinyaradani kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan xaruntani hal abuurka ee Gabiley looga dhisay.
Dhalinyarada runtii u abuurno ama aynu barno xirfado kala duwan oo ay ku shaqo tegi karaan ama halabuur ku samayn karaan ayaynu intaa saddexdaa sha wada joognay.
Maanta xafladdeenu waxay daaran tahay waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah furitaanka Gabiley Innovation Center iyo in laydin guddoonsiiyo shahaadooyinkii. Gabiley Innovation Center waa center u furan, muxuu ahaa, dhalinyarta gobolka Gabiley. Waa center idiin furan, waa center aad iman kartaan, waa center aad wax ku akhrisan kartaan, waa center aad wax ku qabsan kartaan, waa center aad kusoo gudbin kartaan fikradihiina kala duwan ee aad isleedihiin, muxuu ahaa, way idin anfacaysaa idinka iyo gobol ahaanba. Muddadii iminka toddobaad, Sabtidii ilaa Arbacadii, waxay noo socday tababaro kala duwan. Tababarada waxaa ka faa'iidaystay 200 oo arday.
Dhammaan tababaradan oo kale waxay naga caawiyaan inaan fahano dhalinyar ahaan waxa waddankeena aan u qaban karno marka laga imaado dadka shishe, markaad fahansanta waddankaaga. Sidoo kale waxay naga caawiyaan tababaradani oo tababar maalin dhaweyd oo kalena loo qabto dastuurka ka hadlay, xitaa buugna loo qaybiyey, la tacalluqayay oon ugu mahadnaqayo. Waxaa intaa xigtay in tababaradani ay dhammaan naga caawiyaan inaan shaqooyinka ayaga si fudud u helno ama markaan shaqo galno oo kale aan si waafi uga shaqaysan karno. Waa tan xigtee, waxaan dhammaan mahadnaqayaa oo aan mahad gaara siinay hay'adda UNICEF oo ahayd tii maalgelisay amaba hay'adda mashruucan ka dambeysay.
Centerkan wuxuu wax badan ka tari doonaa dhallinyarada ee gobolka Gabiley ee waxbaratay iyo kuwa farsamada gacantaba. Waxay noqon doontaa meelay iskugu yimaadaan oo ay ku kulmaan, sida uu wax badan uga taray librarygani ee gobolka Gabiley ee ay had iyo jeeraale uga dhex muuqato aqoonta iyo maxaa la dhahdaa, aqoon isweydaarsiyada iyo wada sheekaysiyada had iyo jeeraale kala soconno social mediaha. Baan iyadana waxaan rajaynayaa inay wax badan soo kordhin doonto.
Hal Abuur Center markii presentation ku dhammaaday ayaa mayorku yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inay noqoto Gabiley magaalada ugu horreysa ee laga fuliyo mashruucan." Runtii wuuna ka dhabeeyey. Contributionka ugu badanna mayorka lahaa, hadday noqoto maaragtay dhismaheeda, establishmentigeeda iyo weliba dee sii socoshadeeda inuu sii shaqeeyo barnaamijkan. Ardaydii ka qayb qaadatay tababarka, UNICEF mar walba waxay maaragtay aad ugu faraxsan tahay in la shaqeyso dowladda, inay la shaqeyso maaragtay hay'adaha maxalliga ah iyo bulshooyinka intaba. Marka hadday noqoto xag biyo, hadday noqoto xag maaragtay horumarinta caafimaadka, hadday noqoto arrimaha maaragtay dhowrista carruurta, hadday noqoto maamul daadejinta intaba. Marka aad baa umahadsantihiin.
Halkan maanta barnaamijkeenu laba qodob oo isa saaran weeyi. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu centerkaa library-ga lagu soo kordhiyey si official ah xadhigga looga furo ama looga jaro oo uu shaqadii bilaabo. Qodobka labaadna waxa weeye tababaradii kala duwanaa ee muddadan laydiin soo waday ka dhalinyar ahaan in laydiin soo gebagabeeyo. Labadaa qodob baynu runtii halkan ku qaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahad celinno cid kastoo barnaamijkan ka soo shaqaysay oo ay kow ka tahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, labana aynu uga mahad celinayna hay'adda UNICEF.
Oo barnaamijkan hirgelintiisa dhaqaalihiisa runtii bixisay. Nimanka guuldaraystay baa ku sheekeeya in waxa weeye garabation iyo qabyaalad uu wax lagu noqonayo, laakiin ragga guulaystay hadalkoodu inta badan dee waa nin shaqo ku mashquulo ma haleelayo waxaa. Markaa kuwa guuldaraystay hadalladooda ha dhegaysanina.
Degmooyinka kale ee magaaladeedii Boorameen ka yimid ee maanta aqoonta lagu xamanayay ayna lahayn library kan oo kale inay yimaadaan oo exposure visit intay usoo baxaan ay daawadaan qaabka loo dhisay, qaabka loo qalabeeyey iyo qaabka qof walba oo imanaya uu buugga u gashado ee mataqaanaa loogu xuso meesha iyo buugta dhex yaalla tayadooda, oo fursad u ah dhalinyarada Gabiley. Ayaa maanta xaruntan aan dhex joogno oo u baahan loo tilmaamo Somaliland tan kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda UNICEF halkan oo ah Somaliland muhiim u ah iyo UNDP oo qayb ka ah oo wax badan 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 gashatay, ka wasaarad ahaana nagala shaqaysa waxyaabo fara badan oo noo muhiima oonu bulshada ugu adeegno, oo qayb ka ah barnaamijka maanta aan joogno, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta iyo dowladda hoose ee Gabiley. Runtii barnaamijkeena laba ujeedo leeyahay, siduu maayir ka dhawaajiyey, inaynu marka hore shahaadooyinka guddoonsiino 200 oo arday oo kala bartay afar kooras oo kala duwan. Mar labaad inaynu xadhigga ka jarno xarunta hal abuurka Gabiley Innovation Center oo muddo dhismaheegu soo socday, qalabaynteeduna la dhammaystiray, oo maanta si rasmiya wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadu uu idinku furi doono. Se magaceega ka muuqato wasaaradda shaqogelintu waxaan aad iyo aad waxay qayb ka tahay priority-ga sanadkan aanu geli doono, weli hordhac nooga tahay inaanu xoogga saarno inaanu kordhino tilmaamaha dhalinyarada aan u tilmaamayno fursadda shaqo ee suuqa taala. Keliya waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaama aad Somaliland dheertihiin fursaddaas oo dhan, maantana idinka aad tihiin xaruntii u horreysay ee la furay ee Gabiley noqotay, iyoynay noqon xarun fadhiyda, tusaalena ugu noqotiin Somaliland kale markaa.
Ugu horreyn waxaan idinku hambalyeynayaa idinkoo isku duuban reer Gabiley horumarka ay ku tallaabsanayso magaaladani, sidii ay u xanaanayn lahaayeen carruurta iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Ta labaad ay tahay dhallinyaradu siday u qaybgeli lahayd maamulka iyo hoggaanka dalka oo qodob muhiima ah. Runtii tababarkaasoo kalena aan hore loo samayn. Dhallinyaraday hor fadhidaa waxaan idiin sheegay inaad tihiin madaxweynayaashii iyo madaxdii berri toole. Waxaan kaloo idiin sheegayaa matal carabiya baa wuxuu sheegayaa tamartaadu waxay la eg tahay hadba inta hankaagu la eg yahay. Somaliland oo dhan buu bedeli karaa ninkay hor fadhiya ee dhallinyarada ah maanta, taana ha ogaado, hankeedana ha yeesho. Intaa kadib waan hambalyeynaynaa dhallinyarada soo qalin jabisay. Qodobka muhiimka oo kale maanta lagu tababarayna waxaa ka mid ah isdhexgalka iyo raadi isweydaarsiga bulshada. Xafladeenna labaadna sidii loo sheego waa xadhika jarka xarunta hal abuurka fikirada ee dhallinyarada ee Gabiley. Xarunta waxyaabo badan baa loo asaasay, waxaase ugu muhiimsan kelmadda hal abuurka. Xaruntan waxaan doonaynaa inay ka soo baxaan dad wax bedela. Waxaan doonaynaa inaanu ka helo creative. Waxaanu doonaynaa inaanu ka helno mukhtaric, nin wax ikhtiraaca. Marka waxaan doonaynaa wax badan inaad beddeshaan, hoggaanka dalka inaad beddeshaan, bulshadiinu siday u fakarto inaad beddeshaan, inaad hal abuur ganacsi ka keentaan, in aad ka keentaan. Iminka gobolkani waa gobol beeraley ah, dadku sibay wax u beertaan, si ka duwan inaad ku fakertaan oo ka faa'iido badan inaad xaruntani soo saartaan doonayna. Waxaana idiin sheegayaa saddex fursadood oo aanay dhallinyarada idinla midkee Somaliland ku nooli haysan baad haysataan. Waa marka labaad waxaad haysataan stability 100% ah. Waa marka labaad gobolkani maaha gobol guurguura ee nolol stable ah ka jirta. Runtii xarumahan oo kalena ma wada haysto Somaliland. Dhallinyaro mustaqbal badan baan idiin rajaynayaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee bartay tababarada kala duwan ee maalimihii ugu dambeeyey ka socday maktabadda qaranka ee Gabiley. Waayo la xajiye telefishinka qaranka Gabiley.